Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkan tooska ah oo aan ku faaqidi doono wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan waddanka Ukraine iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka duulaanku ku qaaday dalkaasi Ukraine. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee duulaanka ka socda dalkaasi Ukraine. Barnaamijka intaynu ku guda jirno ee tooska ah, waxaad nala wadaagi doontaan aragtidiina ku saabsan sida aad u aragtaan in dowladda Ukraine lagu duulo, dowladda Ruushka ma ku saxsaneed tallaabada ay qaaday ee ah in ay ku duulaan tagto dalkaasi Ukraine. Qodobo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenii, balse waxaa ugu badnaan doona oo aanan ku falanqeyn doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey xilligaana la taagan yahay, maxaa kusoo kordhay xiisadda dalkaasi Ukraine. Intaynu barnaamijka ku guda jirno, waxaan idin soo gudbin doonaa dhacdooyinkaasi hadda ka taagan waddankaasi Ukraine oo aada muuqaalkeeni tooska ah aada kala socon doontaan insha Allah. Waad mahadsantihiin, adinkana waxaad nala wadaagi doontaan fikradihiina ku saabsan muuqaalka iyo sidoo kale dagaalkaasi dowladda dalkaasi Ukraine lagu soo qaaday. Kommentiyadiina ayaan aqrin doonaa iyo fikirkiina ku saabsan muuqaalka tooska ah oo aan ku faaqidi doono barnaamijkan live-ka ah. Aadaan ugu mahad celinayaa martida ilaa iyo haddana la joogta, iyagu nagu soo biiray live-kan daawanaya. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij toos ah oo aan ku falanqeyn doono xiisadda Ukraine iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka. Magacii waa Xasan Maxamed Aweys, page-keyga tooska ayaad la socotaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa ee ka imaanaya dalkaasi Ukraine. Si guud haddii aan idin dulmaro wararkii ugu dambeeyey, waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ka socdo ilaa iyo afar jiho oo dalkaasi Ukraine ah, gaar ahaan magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine, oo ay ciidamada waddankaasi Ruushka ay isku dayayaan in ay xoog ay ku galaan magaalada Kiev. Duqeyn ayaa jirta oo dhowr dhismo oo waaweyn oo ku yaala dalkaasi, gaar ahaan caasimadda ku dhacay, balse ilaa iyo hadda ma jirto ciidamo toosa oo Raashiyaan ah oo gudaha u galay magaalada Kiyev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Warar soo baxay waxa ay sheegayaan in ciidamo si gaara u tababaran oo kuwa shuutariyada wata amaba kuwa wax toogta ee Ruushka ka socda iyagu ay joogaan magaalada Kiyev, ay sugayaan ciidamada kale ee Raashiyaanka ee doonaya in ay dhinaca iyo lugta ay kaga soo galaan dalkaasi Ukraine, gaar ahaan magaala madaxdeedii Kiyev. Warbixinadii ugu dambeeyey jaraa'idyada caalamka iyo websaydyada caalamka waxyaabaha ay qorayaan ayaan ku faaqidi doonaa live-kan tooska ee aynu ku guda jirno. Soo dhowaada, wixii aragti ah, wixii warbixin ah, wixii commenti ah nala soo wadaaga oo live-kan ku saabsan. Waa inoo muhiim fikradihiina inaan halkan ka aqrino oo aada barnaamijkan sida tooska u baxaya aada nala socotaan. Waad ku mahadsantihiin. Cabdishakuur Iimaan haha uu soo qoray, waa mahadsan yahay Cabdishakuur, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Asxaabta kale ay ku jirta iyagana waan soo dhaweynaynaa. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, dagaalka in uu aada ugu xoogan yahay deegaanada afafka hore ee caasimadda Kiyev, oo ay dowladda Ruushka ay rabto inay magaalada si xoog ah ay ula wareegto. Waxaan si toosa ugu jiri doonaa live-kan ilaa iyo dhowr daqiiqo. Waxaan idin soo gudbin doonaa halka la kala marayo dowladda Ukraine iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Ruushka. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay inaysan marnaba isku dhiibi doonin dowladda waddankaasi Ruushka, ayna ka go-an tahay in xubin ay ka noqoto Midowga Yurub. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine waxa uu sheegay in ay isdifaaci doonaan haddii xitaa ciidamadu ay u suurta gasho inay gudaha ay ku soo galaan waddankaasi. Shacabka ayaa loogu baaqay inay hubka ay qaataan. Jaraa'idyada caalamka ayaan eegi doonaa waxyaabaha ay diiradda saarayaan. Daawadayaal, fikirkaadana la wadaag arrinta ku saabsan Ukraine iyo Ruushka dagaalka.
Dowladda Ruushka ma ku saxsaneyd in ay Ukraine ay ku duulaan tagto? Si toos ah ayaad noo daawanaysaan. Aamine Mukhtaar Cali, waan ku sugaynaa saaxiib, soo dhowow. Waxaan eegi doonaa kanalka Aljaziira sida uu wax uga daabacayo xiisadda dalkaasi Ukraine. Axmed Yare, assalaamu calaykum uu soo qoray. Wacalaykum salaam Axmed Yare, soo dhowow. Si kooban haddii aan idin soo gudbiyo warbixinadii ugu dambeeyey, waxa ay leeyihiin dowladda Ruushka waxa ay ku dhawaaqday waxa uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin howlgalka sida gaarka ee military ee soconaya, gaar ahaan gobolka Donbas, in toddobaadyada soo socda la dhammayn doono. Waxaana rajo wanaagsan uu ka muujiyey in la sii wadi doono dadaalada ku saabsan in howlgalka military ee hadda Ukraine ka socda waqti cayiman ay kusoo gabagabeyn doonaan. Daawadayaal, wasiirka difaaca ee dalka Britain James Heappey waxa uu sheegay in dalkiisa iyo sidoo kale 25 dowladood oo kale ay ku heshiiyeen in taageero bini-aadamnimo oo dheeraada iyo mid militariba la siiyo dalkaasi Ukraine. BBC da waraysi uu siiyey waxa uu yidhi: waxaan la shaqeyn doonaa dowladaha saaxiibada ah sidii gargaarkaasi military loo gaarsiin lahaa waddanka Ukraine, balse tafaasiil dheeraada ma bixin. Waa kaasi waxa uu ahaa wasiirka difaaca dalka Britain oo isagu goordhoweed BBC da la hadlayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain waxaa u yeertay safiirka Ruushka ee London si wax looga weydiiyay ayaa la leeyahay arrimaha ku saabsan waddankaasi Ukraine. Waxaa nagu soo biiray akhyaar badan oo ka mid yahay Cabdirabbi Jaamac Xasan oo aad noogu soo turjuntay ayuu leeyahay. Waan ku salaamaya, waa kaa qaaday. Maxay kula tahay Ruushka haddii la isugu tago in uu degsado hubka nuclearka? Waad mahadsan tahay Cabdirabbi Jaamac. Suurtagal ma ahan horta in la adeegsado hubka nuclearka. Sidoo kale gaashaanbuurta NATO iyaguna kama suurta gasho in ay qaadaan tallaabo ku saabsan in dowladda Ukraine ay ku gacansiiyaan dagaalka hadda Ruushka ay kula jirto. Dowladda dalkaasi Ukraine waxaynu ogsoonnahay waa dowlad markii horeba Russiantii weyneed ka go'day oo madax banaani qaadatay. Xilligaana suurtagal uma ahan gaashaanbuurta NATO in ay ku gacan siiso dagaalkaasi hadda lagu jiro. Sida la wada ogsoon yahay, hadda waxa ay dowladda ay isku diyaarinaysaa in ay wada hadal ay la gasho dowladda waddankaasi Ruushka, inkastoo madaxweynaha dalkaasi uu aada uga madax adeegayo, waxaana uu ku eedeeyey madaxda gaashaanbuurta NATO inay ka gaabiyeen usoo gurmashashada madaxweynaha, dagaalkana keligiisa lagu fiirsaday, maadaama isaga horey uu u dalbaday in uu xubin uu ka noqdo ururka gaashaanbuurta NATO. Waad mahadsantihiin martida ilaa iyo hadda live-ka nagala socda. Maanta oo Sabtiya haddii aynu fiirino khasaare, waxaa lasoo sheegayaa labada dhinac ahba saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine dagaalka xooggan waxa uu ka socdaa ayay leedahay waddo weyn oo soo gasha caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Dadka ku sugan caasimadda waxaa loogu baaqay inay feejignaadaan. Waxaa la yeerinayaa marka ay ciidamadu ay u suurta gasho inay caasimadda soo galaan digniino ku saabsan in ay guryahoodii ay kusii sugnaadaan, aysanna ka soo bixin. Meelaha qaar oo caasimadda waxaa laga soo warinaya in laga maqlayo qaraxyo aada u xoogan. Habeennimadii xalay ay ahayd markii ay soo duulaan tageen ciidamo Raashiyaan oo isku dayayay in ay si xooga ay kusoo galaan caasimadda waddankaasi Ukraine, balse layska caabiyey. Deeq Xasan Cali, ma laga yaabaa ayuu leeyahay xadka Poland inay yimaadaan Ruushka inay isku dhacaan NATO? Poland iyo sidoo kale wadamo kale oo Georgia iyo Macedonia ay ku jiraanba waa meelaha laga baqdin qabo in ay saameyso duulaankan Ruushka uu kusoo qaaday Waa haddii dagaalka uu sii daba dheeraado oo inta la filaya ma ahane in kaloo ka baxsan dagaalka uu gaaro. Poland waa hadda meelaha lagu jabay. Ilaa iyo 1 milyan oo qof oo qaxooti ah, Soomaali xitaa ay ku jirto, ayaa waxa ay tageen Poland, kuwaasi oo doonaya inay kasii baxaan oo wadamo kale ay tagaan. Poland waa meelaha gaashaanbuurta NATO ay suurtagal ay ka dhigayso dagaalka haddii uu soo faafo ay ka difaaci doonaan wadamadaasi saaxiibadoodii ah, maadaama nidaamyadii heer difaaci sidoo kale mid militariba la geeyey. Cabdirabbi mar kale noogu soo laabto, waxa uu leeyahay: maxaa kaloo sababi karo in xulafada NATO ay gacmaha ka laabtaan gacan qabadka u sameeya Ruushka? Mid haddii aanu eegno Ruushka, isagaba markii hore waxa uu ku fiirsaday Maraykanka, wadamo badan oo Carbeed uu ku duulay, uu indhaha uu ka fiirsanayay. Ruushka awoodda labaad ee adduunka ugu weyn waaye marka Maraykanka laga soo tago. Marka ma sahlana in dowladda Maraykanka ama gaashaanbuurta NATO oo wada socota hal mar waan ku duulaan tegina inay dhahaan dalkaasi Ruushka. Ruushka garbihiisa waxaa taagnaan doona ama dagaalka kula soo biiri doona wadamo kale oo reer galbeedku dagaalka la dhexeeyo. Waxaa ka mid ah Venezuela, Colombia ka mid ah, Iiraana ka mid ah, Kuuriyada Waqooyiga ka mid ah, Jeenaha ka mid ah. Marka wadamo badan oo waxaa la heli doonaa oo Ruushka garab siiya. Sida la wada ogsoon yahay, Ruushka hadda dagaalka waxaa kula jira dowladda Belarus oo iyadu ka mid ah ciidamada militariga ee Ruushka daba socda ee doonaya in caasimadda Kiyev gacanta lagu soo dhigo. Waad mahadsantihiin. Cabdi Shaalac qof kusoo gala ayaan soo dhaweyneynaa. Waxa uu leeyahay: weriye Aweys, ka waran China haddii uu weeraro jasiiradda Town? Haddiise Jinaha weeraro, ma laga yaabaa in uu America uu ku biiro markaasi? Waad mahadsan tahay. Jasiiradda waxaan u maleeyaa Taiwan inay tahay midda aad ka hadlaysid. Taiwan waa jasiirad yar oo iyadu isku aqoonsatay in dowladda inteedii kale ay ka madax bannaan tahay, laakiin suurtagal ma ahana la dhigi karaa dowladda dalkaasi Jeenaha inay Taiwan ay ku duusho, waayo tusaale ahaan haddaan soo qaadano, waa sida maamul goboleedka Somaliland oo kale weeyaan jasiiradaasi yar. Marka inkastoo howlaheedii ay u madax bannaan tahay, weli dowladda Ruush waa China waxay aaminsan tahay in Taiwan ay hoos tagto dalkaasi Jeenaha. Deeq Xasan Cali: waxaan joogaa Yurub, ciidamo xooggan ayaa eerboodyada laga daadgureynaya, ayuu leeyahay. Markaan weydiiyey waxayna sheegayaan inay Poland loo wado. Poland loo wadaa, sax weeyaan. Poland waa meesha keliya ee gaashaanbuurta NATO ee nidaamyadeedii heerka difaac ay dhigi karto. Waa waddan istiraatiiji ah, waa waddan marka loo eego wadamada kale ee Yurubta fog ee dhinaca bariba si aada istiraatiiji ugu ah. Waxaan ogsooneyn saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo 700 oo askari in la geeyey amaba loo diray dalka Germany. Maraykanka muhiimadda ugu weyn uu ka leeyahay waxaa waaye xulafada kale ee Yurub joogta in niyadoodii la dejiyo, maadaama laga baqdin qabo maxaa xigi doona haddii Ukraine dowladda Ruushka ay soo dardarto, oo laga yaabo saacadaha soo socda in magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine in gacanta lagu dhigo, maadaama caasimadii hadda xaalad ay ku jirto iyada nafsadeeda inay isdifaacdo, inay iska difaacdo dalkaasi Ruushka. Marka waad mahadsantihiin aaraadiina sidaa noola wadaagaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkanna sii sheergareyn doontaan si asxaab badan ay noogu soo biiraan oo iyaguna noo haya fikrado kala duwan oo ku saabsan arrimaha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Deeq Xasan Cali, aad aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan raadin doonaa xitaa Soomaali badan oo iyagu Yurub ku sugan iyo saameynta arrintaani ay ku yeelatay. Waxaa jirta Soomaali nagala soo xiriirtay dalka Ruushka oo iyagu noo sheegtay, weliba arday u badan oo ii sheegayba in cunuqabateyntii lasoo rogay bangiyada lagu soo rogay durbaba in ay saameysay oo ay adag tahay in lacagihii bangiyada qaarkood ay kala baxaan. Marka waa ay mahadsan yihiin wiilashaasi Soomaalida ay nagala soo xiriiray dalkaasi Ruushka. Waxaan kula talin lahayn in ay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga soo baxaan, inkastoo hadda lacagihii laga xayiray. Ilaah ha u fududay, aan u duceyno ayaan leeyahay. Cabdishaalaca kusoo laabta waxa uu leeyahay: ma laga yaabaa in In xulafada adduunka burbur ku yimaado haddiiba Ukraine loo hiilin waayo? Weriye Aweys, sida NATO oo kale burbur ku yimaada, haddana ma laga yaabaa in America ku waayo xulafadiisa? Marka hore waa inaan ogaanaa dagaalkan dagaal sii socon doono inuusan ahayn. Wixii qoran Allah og, laakiin waxaa jiri doonin. Muhiimadda iyo arrimaha laysku hayo waxaa waaye dowladda Ruushka waxa ay rabtaa qof madaxweyne dowladdaasi u janjeera in ay meesha ay keento, sida madaxweynihii Ukraine ka horeeyey midka hadda haya, oo dowladda Ruushka iyo fikradaheedii iyo sidoo kale nidaamyadeedii ku shaqeynaysay. Intaas waa muhiimadda. Hadda waxa ay u socdaan waxaa waaye madaxweynaha Ukraine in gacanta lagu soo dhigo, ciidamada hubka ay dhigaan, qaab oo maxamiyad oo kale waddankaasi in la geliyo xoogaa intii doorasho iyo sidoo kale madaxweyne kale ay ka keenayso, kadibna ciidamadeeda dib ay uga ruqaansadaan. Dowladda Ruushka ilaa hadda waxa ay leedahay dagaal xooganba ma dhicin oo ku saabsan dowladda Ukraine oo dagaal xooganna lala galay. Waad mahadsantihiin. Cabdi Rabbi Jaamac, Imaaraadka ka waran mowqifkiisa ku aadan dagaalkaasi? Waxaan dhihi karaa waad mahadsan tahay, laakiin meeshan wax boos ah oo Imaaraadka iyo sidoo kale Carabta uga bannaan ma lahan, waayo reer galbeedkiya hadda waxa waaye iyagiyaan ka hadlila oo ka dhuudhuumanaya oo ka gambanaya in dowladda Ukraine ay ku garabsiiyaan dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, oo marxaladihii ugu dambeeyey waddankaasi uu ku jiro, ee suurtagal ay tahay saacaddan aan idinla hadlayo iyo sidoo kale daqiiqadaha soo socdaba in magaalada Kiyev ee caasimadda Ukraine gacanta lagu dhigo. Muuqaalkii ugu dambeeyey madaxweynaha isagoo wuxuu iska soo duubay aqalka madaxtooyada jooga oo sheegaya in muuqaalkii ugu dambeeyey isaga oo nool ay arkayaan ay tahay 27-ka hogaamiye ee Midowga Yurub, oo uu tilmaamay in ay ku keli yeeleen dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Waad mahadsantihiin, fikradihiina nala wadaaga, muuqaalkaana na sii share gareeya si asxaab badan ay noogu soo biiraan oo Ukraine amaba Ruushka jooga, si aan u helno macluumaadka walaalaheena Soomaalida ah ee halkaasi iyagu dhibaatada ama mashaqada ay kula qabsataba. Waad mahadsantihiin asxaabta ilaa iyo hadda fikradoodii nala wadaagay, waan idin mahad celinaynaa. Page-kan maalin walba inta dagaalkaasi Ukraine uu meel uga dhacayo si live ayaan usoo geli doonaa, si xogihii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka aan halkan idinkugu soo bandhigo. Waadna ku mahadsantihiin aragtida wanaagsan ee aad ka bixinaysaan barnaamijkaygii. Waan idin soo dhaweynayaa. Waan sii wadi doonaa muuqaalkan ilaa iyo dhowr daqiiqo oo aan live-ka ku jiri doono. Waxaan ugu soo biiray asxaab kale. Axmed Maxamuud Axmed, Ruushka soo gelitaan caasimadda waa ku jabay, Barqadaar baa dhulka la dhacday, gadaalna waa loo riixay. Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta mid inaan idin sheego, kaasi ku saabsan Soomaali ahaan. Annaga waxaan daalacanaa, akhrisanaa warbaahinta reer galbeedka. Warbaahinta reer galbeedka waxa ay soo gudbinayaanna waa wax dowladda Ukraine loogu niyad dejinayo. Waxay soo gudbinayaan waa meesha ugu hooseysay ay ku taageeri karaan in warbaahintooda yidhahdaan khasaaro badana la gaarsiin dowladda Ruushka. Saxna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, laakiin dowladda Ruushka waxa ay taagan tahay ilaa iyo hadda ma jiro iska caabin weyn oo dhacay oo dowladda Ukraine ka hor timid amaba ay ciidamada Ukraine ay sameeyeen. Waxay gashan yihiin ciidamada qaarkood dharkii ciidanka dalkaasi Ukraine, taa oo u suurtagelinaysa meelaha qaar inaysan wax iska caabin sidaasi u weyn aysan kala kulmin. Cabdishaalac wuxuu leeyahay, Soomaaliya maxay ka baran kartaa iyada oo la ogyahay in Etoobiya iyo Kenya cadow ay nagu yihiin? Soomaalidu wax badan way ka baran kartaa. Arrintan waa arrin siyaasadeed, waa arrin dhinaca wadamo derisa la xiriira. Inkastoo aanan doonayn inaan kusii fogaado, haddana dagaal walba oo adduunka ka dhaca, waddan weliba ha yaraado ha weynaado, dersigay u noqotaa. Waxaa la rabaa inuu dersigaasi uun wax ka qaato. Tusaale ahaan, waxaa noogu filan maanta barmiilka gaaska ah oo shidaalka ah ee sare u kaca sameeyey. Maanta annaga ahaan, Soomaali ahaan, saameynuu nagu yeeshay. Marka duruus badana laga qaadan karaa aan dhihi karaa.
Cabdirabbi soo laabta, waxa uu leeyahay Faransa waxaan ogahay saanad u dirtay Ukraine, ka waran ujeedka Faransa? Faransiiska dowladda Ukraine lacagna waa la siiyey, saanad hubna waa la siiyey, sidaad wada ogsoon tihiin, laakiin kuma filna. Dowladda Ukraine waxa ay sugaysa waxaa waa dagaalkan in lagu garab siiyo, wax ay ka taraysa ma lahan hub iyo sidoo kale iyo lacag, wax ay ka taraysa ma lahan. Waxa ugu weyn ay doonayso waxa ay tahay sidii la isugu garabsaday wadamada Carabta ay gaashaanbuurta NATO Afghanistan, sidii la isugu garabsaday loo garab istaagay oo kale in iyaduna sidaas loo garab istaago. Laakiin tii waa ay dhici weysayoo waa lagu kala yeelay. Waxay keentay xitaa madaxweynaha bartiisa Twitterka madaxdii follow uu kula ahaa in uu dib uga laabto, uu followga oo kala laabto. Axmed Maxamuud oo soo laabto waxa uu leeyahay Maraykanku saaxiib dagaalka ma gelayaa mise waa booto? Marka loo eego bootadiisa iyo sidoo kale arrimaha digniinada uu jeedinayo, waxay u muuqataa Maraykanka dagaalkan si toosa uma geli doono, waayo Maraykanka uma diyaar garoobin. Waxaan muujinaynaa xisbiga hadda talada haya ee Joe Biden ee dimuqraadiga ah ma ahan xisbi dagaal, ma ahan, waa xisbi marka dalkaasi ay qabtaan Maraykanka ay qabtaan xisbi ka shaqeeya sidii axsaabtii kale Jamhuuriga ee ka horeeyey waxyaabihii ay sameeyeen ama caqabadihii ay reebeen inay xaliyaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu hogaaminayay, waxaan ogsoonnahay meelo badan dhibaatooyin badan inuu ka tegay oo ay ka mid ahayd heshiiskii nuclearka ee dalkaasi Iiraan uu isaga baxay, cunaqabateyna waa uu soo rogay, taasoo ilaa iyo hadda dhibaato taagan ay ka tahay sidii dib loogu laaban lahaa heshiiskaasi. Marka maanta haddii ay xisbigaasi Jamhuuriga ay joogi lahaayeen, waxaa suurtagal noqon lahayd, laga yaabi lahaaba in ay Maraykanka dagaalkaasi si toosa uu ku galo. Marka aadaad u mahadsantihiin, laakiin hadda wax sidaasi oo weyn oo ay gaashaanbuurta NATO ay Ukraine ay ku biirin karto ma lahan. Reer galbeedku inaysan dagaalka Ukraine dhab ka ahayn waxaa caddeen kaaga filan fadhigii golaha ammaanka ee xalay waa uu fashilmay. Keliya safiirka Ruushka is-horitaag ku sameeyey in qaraar loo codeeyo, waana lagu kala tegay, maadaama Ruushka uu ka mid yahay shanta cod ee vetoga adeegsan kara. Marka fadhigaasina waxa uu noqday mid lagu kala dhaqaaqay. Haddii ay dhab ay noqon lahayd oo ay reer galbeedku inay Ukraine wax u qabtaan ay rabaan, xalay ayay waxay soo saari lahaayeen bayaan ku saabsan arrinta waddankaasi Ukraine. Cunaqabteynka Ruushka la saarayo isaga gaaska ma ka jaran karaa Yurub inteedii kale? Xasanow, Yurub waxa ay diiday hay-adda Total la yidhaahdo in la joojiyo isticmaalka shidaalka laga soo saaro Ruushka. Taas waa la diiday oo Yurub waa ay diideen in shidaalka laga keeno waddankaasi Ruushka in la joojiyo, taas horaa loo diiday. Marka waxay u muuqataa in meelo badan laga cadaadin doono Ruushka, waxaana ka mid ah bangiyada iyo shakhsiyaadka lacagaha ay u yaalaan wadamada Yurub. Waxaa la caddeeyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine waa Ruushka iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Sergey Lavrov in wax bangi ah oo lacag ah ay u taala aysan jirin dalkaasi Britain. Aad aad u mahadsantihiin. Wadamo badan ayaa waxa ay diyaarinayaan cunaqabateyn ka dhan ah dowladda waddankaasi Ruushka. Aadan Xuseen ayaa nagu soo biiray. Assalaamu calaykum, dagaalkan weli ma dhammaanin miya ayuu leeyahay. Saaxiib, weli ma dhammaanin dagaalkan, waa uu socdaa. Ruushka waxaa isku dayayaa in uu caasimadda uu kusoo biiro amaba caasimadda Ukraine uu gacanta uu ku dhigo. Saaxiibada, aad aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Muuqaalkan live-kana inaad noo sii share garaysaan ayaan jecel lahay si aan u helno dad badan oo ku sugan Ukraine amaba Ruushka, si xogahoodii aan idinkula wadaagno. Ruushka oo kale waxaan helnay arday halkaasi ku sugan oo iyagu noo sheegay in bangiyadii lacagihii laga xayiray ay saameyn ay ku yeelatay, ay wax lacagah aysan la bixi karin. Waad mahadsantihiin. Arrinta Turkiga iyo sidoo kale Griiga, ma labada dagaal u dhexeeya ula jeedaa mise arrinta waddankaasi Ukraine? Cabdirabbi Jaamac aan la hadlaya oo Commenti ahaan noogu soo diray: Turkiga iyo Griiga iyaga dhaqdhaqaaq bilaabay, warnaga si ayuu yidhi. Turkiga waxa uu garab taagan yahay dalkaasi Ukraine, laakiin labo daran mid dooraa haysato, oo isaguba waxa uu doonaya dagaalka in la joojiyo. Wuxuu raadinayaa waa sidii Ukraine oo kale in xubin ay ka noqoto Midowga Yurub, oo ilaa hadda ay u halgamayaan oo aysan weli helin. Turkida dagaalka suurtagal uma ahan. Waxaa laga hadlayana waa wadamada waaweyn, Faransiiska, Britain iyo Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO. Maxay kusoo kordhin doonaan dagaalkan? Asalaamu calaykum, magacaygu waa Kabiir, waxaan joogaa ayuu leeyahay dalka Ruushka. Ilaa iyo hadda ma aanan arag wax saameynah ayuu leeyahay Kabiir Carabow Nasiib. Aadaad u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa saaxiib. Ruushka Allaha kuugu ammaani yeelo haddii aad joogtid. Saaxiibo badan oo halkaasi joogaan noo sheegay walaal in xayiraadii bangiyada lagu soo rogay qaarkood in ay lacagaha ay la bixi waayeen. Marka waxaa dhici karta in iyagu si uun ay u saameysay, balse waa dhici kartaa in arday kale amaba rag adiga kula mid ah inaysan saameynin. Aadaad u mahadsan tahay fikirkaaga iyo warbixinta aada nala wadaagtay. Waxaan sii gudageli doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qorayo arrinta iyo waxyaabihii soo dhacay. Haddii Turkiga uu la safto Ukraine, Ruushka ma soo taageeri doonaa jabhadda PKK? Soo janis ma ahan ayuu yidhi. Turkidu ma laga yaabo. Turkidu waxaa dagaal uu kaga furan yahay dhinaca Syria, Daacish ay kula dagaalamaysaa iyo kooxda PKK. Ciraaq sidoo kale PKK iyo Daacish ay kala dagaalamaysaa. Marka Turkida iyadaaba teedii waxa waaye allow sahal ah, dhaqaalihii waddankaasi hoos u dhac liirada ku yimid. Marka wax laga sheego oo ay dagaalka ay ugu biirto ilaa iyo hadda ma jiraan aan dhihi karnaa, oo Turkiya teedii ayaa haysata. Keliya waxay ku eg tahay cambaareynta iyo sidoo kale in dowladda ay ugu baaqdo Ruushka in la joojiyo dagaalka socda. Weli wax kusoo kordha ma lahan arrimihii dalkaasi Ukraine. Dagaalkii waxa uu yahay mid bannaanka ka socda oo caasimadda weli wax dagaal ah oo gaaray ma lahan, marka laga soo tago duqeynta lagu hayo caasimadda oo ay dowladda Ruushka ay dooneyso in ay gacanta ay ku dhigto. Aadaad u mahadsantihiin saaxiibada page-keena ku xiran ee follow gareeyey. Waxaa idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan muuqaalkan si asxaab badan ama dad badan. Hadda waxaan ku sugannahay 17 qof ayaa online inoo ah, ilaa iyo 1000 qof oo kale inaan gaarsiino oo aan kasii badino intaan si doodaheeni ay usii dheeraadaan. Cunaqabateynta la saaray Ruushka wax ma ka bedeleysaa go-aankooda dagaalka mise isballaarinta buu sii wadi doonaa? Ruushka waxaa la filayaa cunaqabateyntaasi sina inay u saameysina ay u saameyn weyso, maadaama reer galbeedka iyagiya waxa ay doonayaanba in ay wadahadal ay la galaan dowladda waddankaasi Ruushka. Marka cunaqabateyntan waa baqdingelin uun keliya, laakiin lagama yaabo in ay wax ay ka bedesho arrinta ku saabsan sii socoshada duulaanka Ukraine iyo in lasoo afjaro dowladda hadda ka jirta dalkaasi Ukraine. Wixii xigo waa wax soo socda waayo oo aan la ogeyn, laakiin muhiimadda hadda loo socdo waxaa waaye in dowladda hadda ka dhisan dalkaasi Ukraine uu soo afjaro. Cabdirabbi Jaamac, adduunka muxuu ka yeeli karaa labada gobol uu aqoonsiga uu siiyey? Horey waxa uu aqoonsaday jasiiradda Crimea 2014-kii. Haddana waxaa jirta laba gobol oo kale uu aqoonsaday, Donetsk iyo Luhansk. Marka wax badan oo ay ka bedeli karaan ma lahan, waayo wadamadan wadamo waxay ahaayeen markii horeba iska hoostegaya ee dalkaasi Ruushka. Aqoonsi haddii uu siiyeyna waxay noqon doontaa inay joojiyaan la tacaamulka Ukraine, waxay la tacaamuli doonaan hadda wixii ka dambeeya dalkaasi Ruushka. Ukraine waxyaabihii dowladda lagu eedeeyey waxaa ka mid ah in ay si gaara ay u bartilmaameysanaysay dadka afka Raashiyaanka ku hadla oo ay bartilmaameed xoogganna ay ka dhiganaysay. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Weli waxaad nagala socotaan muuqaalkan live-ka ah. Somaliland iyo Soomaaliya ka hadal si loo helo walaaltinimo, maxaa kaa galay Yurub? Hodan Ismaan Maxamed.
Hodan, waad mahadsan tahay. Arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland dhowr jeer waa laga hadlay. Wax weyn oo hadda u baahan in laga hadla meesha ma yaalo. Soomaalidana meel waliba ay joogto magacaas walaalay ka yihiin, jinsiga waa isku jinsi, diinti waa diinta Islaamka, meel ay u kala socdaan ma lahan. Wax badan oo aan hadda ku bixin doonana ma lahan oo waqti ah. Waxaan rajeynayaa dadka halkaasi ku nool inay noqon doonaan kuwo iyaguna midnimada Soomaaliya qaata. Waad mahadsantihiin. Weriye Fantastic oo ku salaamayaa saaxiibkay, Kismaayo ayuu joogaa. Waan ku salaamay falanqeeyo sare ayuu yidhi. Aadaad u mahadsan tahay saaxiib, waan kaa qaaday. Waxaan diiradda saaraynaa arrinta Ukraine iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka. Mar weliba waxaa wanaagsan waxyaabaha caalamka ka taagan in falanqeyn lagu sameeyo. Way dhici doontaa mowduucyo dhowr ah oo aan live soo gali doono oo aan falanqeyn ku sameyn doono. Sida waxaa ka mid ah, sida page-kan aad ugu barateenba, arrimaha la xiriira bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo barnaamijyo toosa oo aan kaga hadli doono arrimahaasi oo dhowaan aan shaacin doono oo aan soo wadno oo aan idinkugu talagalnay inaad page-keeni aad kala socotaan. Yaxya Farmaajo assalaamu calaykum ayuu soo qoraya. Wacalaykum salaam, waad mahadsantahay saaxiib, soo dhowow. Barnaamijka waa barnaamij aan uga hadlayno xiisadda Ukraine iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka. Dhammaan asxaabta waan idin mahad celinayaa. Mahadcelin kadib waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad sii share garaysaan oo asxaabtiina aad kusii share garaysaan si ay noogu soo biiraan dad badan oo aan fikradahoodii halkan aan kula wadaagno. Cabdirabbi mar kale soo laabtay. Cabdirabbi, waa kaaga mahad celinaya sida barnaamijka aada igula socoto, falanqeyntana aada igula wado su-aalaha. Cabdirabbi su-aashiisa waxa ay tahay: haddii Ruushka uu guul ka gaaro dagaalka, ma kula tahay in wadamada sokeeye ama soo koraya in ay u kala tartamaan isla la saaxiibidda Ruushka? Dagaalkan Ruushka inuu ku guuleysanayo wax cad waaye, laakiin marka laga hadlayo in Ruushka heshiis amaba saaxiib lala sameeyo, Ruushka uu ka bedelan yahay wadamada Yurub iyo kuwa kale ee sida Mareykanka oo kale. Siyaasaddiisu waa mid xirxiran, waa ma ahan siyaasad furfuran oo sida wadamada reer galbeedka. Marka wax badan oo sidaas u weyn lagama helaba Africa. Marka laga hadlayo, meelaha ay aadka ay u daneeyaan waa wadamada reer galbeedka, waa meelaha ay taageerada ay ka helaan sida gargaarka biniaadanimo, hubka, tababarka, waxyaabahaas. Laakiin Ruushka waa wadan siyaasadiisu ay iska xirxiran tahay oo nidaamyadii hore ee Soviyetkii waxyaabahaasi looga dhaqmo. Weriye Fantastic waa uu soo hadlaya, waxa uu leeyahay: ma laga yaabaa inuu dagaalka saddexaad isu bedelo? Saadaasha sida ay tahay, Ilaahna naguma keeno, waayo dagaalkii saddexaad ee adduunka hadduu isku bedelo, waxaa dhici doonta in meelo badan uu saameeyo, Soomaaliya xitaa ay ka mid tahay, waayo waxaa dagaalka ku biiri doona wadamo badan, kuwaasoo iyaguna sameyn doona isbahaysi, saldhigyo laga sameysan doona wadamada Afrikaanka, meelo laysaga duulaan tegi doontaa. Waxaa dhici doonta in hubka nuclearka oo hadda heshiis lagu yahay in aan la adeegsanin, in suurtagal ay noqoto in dalka laga awood badin rabo haddii uu hubkaas haysto in uu adeegsado. Marka Ilaah naguma keeno. Waad mahadsan tahay weriye Fantastic iyo asxaabta kale. Saciid Cabdiraxmaan, su-aal saaxiib ayuu leeyahay. Waad mahadsantahay Saciid, su-aashaada noo soo daa. Zuhra Alkhaliij, what do you think in future? Maxaa la filayaa futureka, mustaqbalka Ukraine? Sida filashada ay tahay, muhiimadda ugu weyn ay dowladda Ruushka ay u socoto waxa weeyaan in marka hore ay gacanta ay ku dhigto xarumaha dowladda amaba dowladda waddankaasi joogta, in nidaamka amaba xukunka laga tuuro, dowladda Ruushkana ay keensato dowlad iyadu ay taageereyso amaba taageerta. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Ruushka waxa uu doonayaa siyaasad dhexdhexaad ah oo dowladda Ukraine ku dhisan oo reer galbeedkana u adeegta, tan Ruushkana u adeegta. Waxaa la doonaya waa taas. Waa tii hadda jirtay ee hadda dagaalka lagu yahay waxaa laga waayay siyaasadda Ruushka mid u janjeerta. Cabdirabbi waxa uu leeyahay, Cabdirabbi, hay-adaha samafalka maxay u qaban karaan dadka Ukraine? Waxaa la fasaxay lacago badan oo Qaramada Midoobey ee Ukraine ay ugu talagashay oo malaayiin ah. Marka waxaa la filayaa in saacadaha soo socdaba Ay gaari doonaan wadamada Poland iyo sidoo kale meelo kale oo ay u qaxeen dadka Ukraine. Waa maxay sababta ay reer galbeedka uga baxeen balantii Ukraine ay u qaadeen in ay dagaalka la geli doonaan? Horta balan oo heshiis ay NATO iyo sidoo kale Ukraine oo dagaalka Ruushka ma jirin. Keliya waxaa jiray in laga taageeri doono saanadaha hubka iyo sidoo kale lacago badan oo la siiyo si dagaalkaasi ay u xoojiyaan. Laakiin heshiis buuran oo gaashaanbuurta NATO in dagaalkaas ama reer galbeedku ay ku biiraan diyaar uma ahayn, waayo Mareykanka hadda ayuu dagaalkii Afghanistan soo gabagabeeyey uu kasoo baxay. Sidaa hore idinkugu sheegay live-kana, xisbiga haysta ee mar walba ka go'daa dagaal inuu qaaday in kale ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga hadda gacanta ku haya dalkaasi Mareykanka. Ma ahan xisbiga Dimuqraadiga kuwa loogu bartay in ay wadamada ay ku duulaan ama dagaal ay ka qayb galaan. Keliya waxa ay xaliyaan amaba ay dejiyaan meelaha dhibaatada ay ka timid ay xisbiga Jamhuuriga ay sameeyeen. Anshax Muuse Cali ayaa nagu soo biiray. Saaxiib, soo dhawow. Qaxooti Soomaali u badan manaqa qaxooti reer Yurub ah aan maan aragnaa Geda iyo Dhuusamareeb ayaan teendho uga dhisaynaa. Waad mahadsan tahay. Soomaali badan oo Kiev kasii baxaysa, lug uga sii baxaysa, waa lasoo sawirayay, muuqaalo waa lasoo bandhigay. Meelaha hadda la tegayo waxaa ka mid ah wadankaasi Poland ka mid ah, inkastoo dhinaca iyo cirka uu xiran yahay, balse lugta looga baxsanaya magaalada Kiev. Dadka waxay ka cararayaan maxaa dhici doona dowladda Ruushka ciidamadeedu hadday gudaha ay usoo galaan dalkaasi Ukraine. Idriis Calansida Sheikh waxa uu leeyahay: "Dear friends, you are doing a good job for us in the latest situation in Ukraine." Idriis, aadaad u mahadsan tahay. Waan sii wadi doonaa in ilaa iyo xiisadda amaba xasradda ka taagan dhinaca iyo Yurub, gaar ahaan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, waxyaabaha ay kusoo idlaato. Maalmahan live toosan soo geli doonaa si ay u noqoto amaba livekan ay nagu noqoto mid adinkuna waxyaabaha aada haysaan aad noogu soo bandhigtaan, anna xoogaha aan ka hayo dalkaasi Ukraine aan marba marka kasii dambeysa aan idin soo gudbiyo. Waxaa xusid mudan in xulka qaranka Poland uu diiday in kulamada play offka ee loogu soo baxayo ciyaaraha tartamada qaaradda waa adduunka ee Qatar ay martigelinayso inuu iska diiday inuu la ciyaaro dalkaasi Ruushka. Marka lama yaqaano UEFA sida ay ka yeeli doonaan amaba FIFA kulankaasi. Marka waa mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinayaa sida aad fikradihiin aad igala qayb qaadanaysaan. Saaxiibada aan weli soo hadlin inay soo hadlaan waan jecel lahay, si fikirkoodii muuqaalkan tooska ku saabsan aan u dhageysano. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad adinkuna sii share garayn doontaan muuqaalkan, waayo weli waxaan kasoo laalaabanaynaa 20 ilaa iyo 18 ilaa iyo 12, si dad badan ay noogu soo biiraan oo iyaguna fikirkoodii aan u dhageysano. Waad ku mahadsantihiin. Cabdirabbi Jaamac waxa uu leeyahay: TV-ga RTN hawada malaga saaray Xasan? Taas war uma hayo haddii aysan wararka degdega ah ee soo baxaya aysan ku jirin. Saciid Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay: madaxweynaha Ukraine haddii gacanta ay ku dhigaan Ruushka, maxay ka yeeli doonaan ayay kula tahay? Haddii nolol ay ku qabtaan waa mid wanaagsan, ugu yaraan maxkamaday taagi doonaan amaba waxay noqon doontaa mid laga hadla arrintiisa. Laakiin waxaa u daran keliya in dagaal uu ku qabsado aqalka madaxtooyada, meeshana ay ku toogtaan amaba ay dilaan ciidamada waddankaasi Ruushka. Mahadsantihiin. Haddii aynu fiirino xoogihii ugu dambeeyey, waa idinkaga mahad celinaya sidaad igala qayb qaadanaysaan muuqaalkan tooska ah. Saaxiibada kale usii share gareeya si ay noogu soo biiraan oo arrimaha aan ka hadlayno ay xogaha ay hayaan iyo sidoo kale arrimaha taagan iyo mowduuca waxa uu yahay si ay noola jaan qaadaan oo ay fikradahoodii inoogu soo bandhigaan. Okay.
Cabdirab waxa uu leeyahay, maxaa keeni kara in Yurub ay ku keli yeesho dagaalka Ukraine? Horta marka dagaalka marka la joogo waddanka, waxaa loo baahan yahay in dhowr maalmo uu isdifaaci karo, toddobaad, 2 toddobaad, hal bil oo kale inuu isdifaaci karo. Laakiin dowladda Ukraine, sidaad u jeediin, waa dowlad iska daciifa, iska tabar yar. Marka dowlad isdifaaci weysay 2 maalmood oo ilaa iyo caasimadeeda lasoo gaaray, ma taagna hadda heer laga difaaco dagaalka ma taagna. Waxaa keliya furan waxaa waaye wadahadallo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale sidii madaxda iyo wasiirada ku sugan halkaasi loo badbaadin lahaa. Waa waxyaabaha furan ilaa iyo hadda laga hadli karo, laakiin ma jirto wax kale oo ay sameyn karaan ma jirto. Waxaa jirtay madaxweynaha in laga codsaday in laga saaro asiga qoyskiisa magaalada caasimada ah, balse waa uu ka madax adeegay, waa uu diiday. Ma keeni kartaa in Yurub ay ku kala yeesho dagaalka Ukraine? Okay, waa mahadsantahay Cabdi. RT way shaqeyneysaa oo qeybteedii af Carabiga aniga hadda si toosa ugu jira oo akhrisanaya, laakiin TV-ga kama warhayo. Laakiin RT qeybteeda af Carabiga website-kan ku jira caadi u shaqeynaya. Wax war ah oo ku saabsan in la xirana ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo hadlay waxa uu yidhi, waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo dowladaha iyagu diyaar ku ah in ay taageeraan dowladda waddankaasi Ukraine nidaamkeedii heer difaac. Bartiisa Twitterka ayuu waxa uu soo dhigay in gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale wadamada Yurubta waqooyi uu ka dalbanayo in taageero weliba la siin karo madaxweynaha Ukraine in la siiyo. Waxa uu yidhi, waa in gargaar biniaadanimo lala gaaraa dadka iyagu Ukraine isaga cararay. Khasaaraha shacabka ka waran? Waxaa jirta khasaaro shacabka soo gaaray. Waxaa la yidhi ilaa iyo warbaahinba siya wax u qore, laakiin Human Rights Watch oo kale waxa ay daawaceysay 18 qof oo kale oo iyagu ku geeriyootay duqeyn cisbitaal ku yaala Kiev ka dhacay, oo saddex caruur inay ku jirto loo maleynayo. Laakiin khasaaraha intaas waa uu ka badan yahay, waayo cid si rasmi u ogaan karto ma lahan dhibaatada rasmiga ee gudaha ka taagan. Qof walba gurigiisa ayuu ku xiran yahay, warbaahintana suurtagal uma ahan goobaha dagaal ka socda in ay sidoo kale ay kasoo waramaan. Jaraa'idada Ruushka ayaanu eegi doonaa. Okay. Mahadsantihiin saaxiibayaal, nagu soo biira. Dowladda taabacsan Ruushka haddii laga yagleelo Ukraine, caalamka maxay ka yeeli doonaan, Xasan? Dowladda Ukraine oo taabacsan Ruushka wax sidaas lagama sameyn doono. Waxaa laga rabaa keliya dowlad aanan dowlad dhexdhexaad ah oo Ruushkana taabacsan, reer galbeedkana arrinteeda ka heli karta. Muhiimadda loo socdo waa intaas waa keliya. Ruushka waxa uu ka ordayay keliya in dowladda Ukraine NATO ay ku biirto. NATO haddii lagu biirana nidaamyo heer difaac ay keenee, beri haddii lagu soo duulana dhammaantooda isugu tagaya dalka kusoo duulay. Saciid waxa uu leeyahay, danta ugu jirta Ruushka Ukraine maxay tahay? Waa maxay sababta ay u weerartay Ukraine? Dan kale uguma jirto. Dalkaasi Ukraine waxa uu damcay in NATO uu ku biiro. Halis ayuu u arka marka Ruushka in waddankan yar haddii maanta uu Ruush NATO uu ku biiro, waxaa dhici doonta in hub fara badan iyo nidaamkii heerka difaac ee wanaagsanaa la siiyo, Ruushka uu haweysto inuu ku duulo. Marka Ukraine oo NATO ka mid ah haddii ku duusho dalkaasi Ruushka, waxaa dhici doonta Ukraine keligeeda ma duulaan tegaysa, wadamada kale ee xubnaha gaashaanbuurta NATO in iyaguna ay ku duulaan tegayaan. Markaasi aad aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Livekeena wuu sii socon doonaa ilaa iyo daqiiqado. Waxaan sii wadi doonaa inaan idin tabino warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka dalkaasi Ukraine.
Mahadsantihiin. Maxamed Xuseen Muuse noogu soo biiray. Maxamed, soo dhawow, waa mahadsan tahay. Mowduuca sidaad uga jeedaba waxaan diiradda ku saaraynaa arrimaha ku saabsan dalkaasi Ukraine iyo xiisadaha ka taagan dalkaasi, gaar ahaan caasimadda oo lagu sii siqayo. Saaxiib yaal, waxaan naga xasuusinaa inta xiisadan ay taagan tahay inaan soo geli doono barnaamijyo sidaan oo kale oo live ah oo aan isku wadaarsan doono wixii macluumaad iyo fikira ah, iyo sidoo kale waxaad u baahan tihiin inaan idin soo bandhigno. Sidoo kale waxaan idin sii balamin doonaa inaan soo wadno barnaamijyo la xiriira, insha Allah, Ilaahay hadduu nafta nagu gaarsiiyo, oo toos ah, barnaamijyo ramadaani ah oo ku saabsan ramadaanka iyo sidoo kale bilashada bisheedii iyo baadigoobkeedii iyo sidoo kale duruusyo kale. Waa page-kan idinkugu soo bandhigi doonaa. Waad mahadsan tahay. Cabdi, maxaa soo tiray? Africa maxay ka baran kartaa xoogoweynta tan haysa? Ha, Afrikaanku casharo badan waa ay ka baran doonaan. Waxay eegayaan Africa maanta iyadaa dhibaato haysata, laakiin cashirada laga baran karo waxaa ka mid ah in si fudud Africa dad dal ka soo daalay weeyaan, dalal dhibaatada iyo dagaalada ka soo daalay, laakiin waxay ka baran karaan dhibaatada dagaalka uu leeyahay iyo sidoo kale dhaqaale xumida iyo sidoo kale dhibaatooyinka horumarka uu u leeyahay dagaaladaasi dhacaya Afrikaanka. Laakiin hadda iyagayaaba toodii haysata oo wadamo badan oo afgembi military ay ka dhaceenaa jira oo saraakiil military ay la wareegeen wadamadaasi. Maxamed Xuseen Muuse waxa uu yidhi: "Farmaajo hal gantaal ku dhufta Ruushka." Waad mahadsan tahay, saaxiib. Asxaabta kale waxaan idinka rajeynayaa inaad muuqaalka sii share garayn doontaan si aan u helno xog fara badan oo ku saabsan arrinta dalkaasi Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. "Raadiyo Kulmiye ma ka tagtay?" ayuu soo qoray Maxamed Xuseen. Maya, waan la shaqeeyaa weli, saaxiib, waad mahadsan tahay. Wixii aaraa iyo fikra waa nala wadaagi doontaan oo muuqaalkan live-ka tooska aan idinkugu soo bandhigayno. Facebook waxaa lagu soo rogay waddankaasi Ruushka, xayiraada lagu soo rogay oo meelo badan oo laga isticmaalo waa adagta ayaa la leeyahay. Cabdirabbi muxuu soo qoray? Kula tahay in Ruushka dhaqaale daro ba'an ay soo wajahi doonto, Xasanow? Dal markii uu u diyaar garoobayo dagaal waa in dhinac walba uu ka dhisan yahay. Marka Ruushka ma la dhihi karo dhaqaale daryaa soo wajahi doonta, dhinac walba waa ka dhisan yahay. Dalka labaad ee adduunka ugu awooda badan waaye, waa dal isku tashtaan dhihi karaa, laakiin waa saameyn xoogana kuma yeelan doonto arrinta ku saabsan cunaqabateyntaasi iyo sidoo kale dhaqaalahaasi laga jaray amaba cunaqabateyntaasi lagu soo rogay. Madaxweynaha Ukraine waxa uu amray inay shacabka hubka qaataan. Maxay ka bedeli kartaa dagaalka? Shacabku tababar leh shacabku may qabaan ayay kula dagaalamaan? Bilihii lasoo dhaafay duulaanka inta la qorsheynayay waxaa jirtay shacab fara badan oo haddaad aragteen iyaga oo alwaaxyo hub ah loo sameeyey, hubka kale u muuqda loo sameeyey, ku tababaranayo. Shacabka hubkaa qaataan marka laleeyahay waa in waxaa lagu soo duulay wadankoodii, sharaftoodii iyo sidoo kale calankoodii lagu soo duulay. Marka maanta wadankaada haddii lagu soo duulo, hubna lagu siiyo, waxaa waaye qaybtaada ka difaaca waaye, ehelkaaga iyo sidoo kale gurigaaga difaaca weeyaan. Waa arki doonaa halka ay ku dambeyso xiisadda Ukraine iyo sidoo kale wadankaasi Ruushka. Daawadayaal, aadaan idinkaga mahad celinayaa sida barnaamijkan tooska aad igala qayb qaadateen, waad ku mahadsantihiin. Warar sidaasi u waaweyn oo hadda jira ma lahan oo ku saabsan xiisadda dalkaasi Ukraine, waxaana jirta keliya in weli ay ciidamadu u suurtagali la-dahay in ay usoo tallaabaan dhinaca iyo xuduudda ama dhinacan iyo caasimadda. Iska caabin weyn ayay la kulmayaan. Madaxweynaha wadankaasi Ukraine waxa uu sheegay in ay ciidamadiisu ay sii wadi doonaan jihooyinka laga soo weerarayo in ay ka hortagaanba.
Aad iyo aad suurtagal waaye. Cabdi, waa mahadsan tahay, nin waaqiciya tahay oo arrintan la socda. Kaaga mahad celinaya sidaa barnaamijka ila falanqeynayso. Asxaabta kale waxaan rajeynayaa inaad nagu soo biirtaan oo aada wixii xoga aada haysaan aada nala wadaagtaan arrinta dalkaasi Ukraine ku saabsan. Mahadsantihiin. Wax yar kadib liveka waan jari doonaa, waan ka bixi doonaa. Maalmaha soo socda insha Allah sidaan oo kale aan live usoo geli doonaa, toosa usoo geli doonaa, si aan iskula wadaagno xogihii ugu dambeeyey ee arrinta Ukraine iyo sidoo kale waddankaasi Ruushka. Sidoo kale qaybta inboxka waxaad nooga soo gudbin doontaan haddii ay jiraan mowduucyo si gaar ah oo aada u danayneysaan oo aada dooneysaan in aan ka wada hadalno ama aan ka doodno ama aan bayaanino ama aan soo bandhigno. Haddii ay jiraan mowduucyadaasi, waqtiyo kale ayaan u qabsan doonaa oo aan sameyn doonaa in aan iyaguna aan ka doodno ama aan soo bandhigno, ama haddii ay jirto cid iiga cilmi badan in aan soo fadhiisiyo live-ka oo si toosa su-aalihiina aada usoo weydiin doontaan insha Allah. Maxamed Xuseen Muuse wuxuu soo qoray Ruushka one hal okay, waad mahadsantahay Kaabo, waa mahadsantihiin. Waan idin mahad celinayaa sida aada igala qeyb qaadateen barnaamijkan tooska ee live-ka. Saciid Cabdiraxmaan, Cabdirabbi Jaamac iyo sidoo kale Maxamed Xuseen, asxaabtii ka horeysay ee commentiga nala wadaagay, waxaan idinka rajeynayaa in sidaan si la mid ah maalmaha soo socda aan iskula wada joogi doono, wixii xog ah iyo fikradana aan wada wadaagi doono insha Allah. Muuqaalkan tooska ee live-ka halkaasi ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka rajeynayaa insha Allah in aada wixii mowduuc ah ama fikir ah oo u baahan in la bayaaniyo aan idin soo bandhigi doono, aada nala wadaagi doontaan. Cabdirabbi, barnaamijka waa naga dhammaaday saaxiib. Maxaa tiri? Khaliijka maxay ka baran karaan hardanka cusub? Khaliijka wax badan waa ay ka baran karaanoo waxaa waaye waxa ay ka baran karaan in waddan waliba isku tashi uu sameeyo oo aanan la sugin waddan kale. Tusaale ahaan Ukraine waatana hadda reer galbeedkii wax ka dooneysay dagaalka iyada ayaa lagu kala yaray. Sida caruurta ay u sheekeynaysa saaxiib, ka bax meesha. Okay, Maxamed uu la hadlayaa Saciid. Waad mahadsantihiin dhammaan asxaabta, waan idin salaamayaa, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay in aan halkan aan aragti badan aan isku wadaarsanno, aadaan ugu faraxsannahay. Barasho wanaagsan. Magacayga Xasan Maxamed Aweys. Barnaamijkeeni live-ka halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulanti dambe maalinta berita insha Allah, intaan muuqaala sidaanan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.